Horn Cable TV.
Xaafadda daartii amniga in la sugo, haddaad ciidanka la shaqeynaya, ciidanka la shaqeynaya, marka waxaan wax dhibaataa ma inku haysameen, waxaan meesha ku sameynayo maba arkinin.
Ciidamada booliiska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Tokyo oo degmadaasi ka mid ahi. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen guri lagu beerayay xashiish iyo sidoo kale dadkii ku lugta lahaa. Ka gadaal markii booliisku ay heleen xogta dadka halkaasi xashiishka ku beerayey. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku dhigeen beera lagu tallaalay dhirta xashiishada nooceeda ugu khatarta badana. Waxaana uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan islamarkaana ay ku guuleysteen.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye, waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la-aan waxaa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa, ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay, waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid, ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waday howlgallo lagu baacsanayo muqaadaraadka, ka gadaal markii horey taliska booliiska ay u sheegeen in wax walbo muqaadaraad ku saabsan magaalada Muqdishona lagu dhex iibiyo ay baacsan doonaan. Balse dhacdada ugubka ah ayaa ah in guri ku yaala magaalada Muqdisho lagu dhex beero xashiisha, islamarkaana dadkii ku beeray ay ku fikirayeen in ganacsi lacaga fara badan ah ay ka sameeyaan. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.